Maamulada Kilifi iyo Mombasa ee dalka Kenya ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaanadooda ay ka mamnuuceen keenida qaadka iyo weliba isticmaalkiisa, kadib sharci ay soo saareen golayaasha labadaasi maamul. Maamuladan ayaa joojiyey qaadkii looga keeni jiray deegaanka Meru, iyagoo xusay in bulshada ku nool degmooyinka ku yaala Kilifi iyo Mombasa ka dhaxleen qaadka dhibaatooyin aad u daran oo soo wajahay nolosha dadka iyo dhaqaalaha. Ganacsatada qaadka u soo iibgeyn jiray gudaha maamuladan ayaa arrintan ka muujiyey walaac xoogan, iyagoo wacad ku maray in maxkamad ay la tiigsan doonaan madaxda labadan maamul. Waxa ayna sheegeen inaysan helin wax digniin ah ka hor go-aankan soo baxay ee lagu joojiyey keenidda, iibinta iyo cunidda qaadka ee deegaanada Kilifi iyo Mombasa ee gudaha waddanka Kenya. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegtay in noloshooda ay ku tiirsanayd, islamarkaasna ay ka maarayn jireen qoysaskooda. Waxa ay tibaaxeen in carruurtoodii ay ka hartay goobaha waxbarashada, haddana aysan heli karin ganacsiyo kale oo ay noloshooda ka maareeyaan. Madaxda maamulada Kilifi iyo Mombasa ayay ugu baaqeen inay dib u eegis ku sameeyaan go-aankan ay soo saareen, iyagoo ka codsaday in loo fasaxo qaadkii ay keeni jireen maamuladan Kilifi iyo Mombasa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaanu wax qaad ah soo gelin deegaanada Mombasa iyo Kilifi oo dhaca waqooyi bari gudaha waddankaasi Kenya. Arrinta ugu xoogan ee dadka Kenyaanka ah ay aada u hadal hayaan ayaana ah in maamuladan Kilifi iyo Mombasa ay deegaanadooda ka mamnuuceen qaadka, oo ay sheegeen in dhibaatooyin aada u daran ay ka dhaxleen bulshada ku nool deegaanadooda. Arrintan ayaase imaanaysa xilli Soomaaliya lacag malaayiin doolara ay kaga baxdo qaadka looga soo dhoofiyo gudaha dalka Kenya, iyadoo dowladda dalkaasi Kenyana hadda ay bilowday in qaar ka mida deegaanadeeda ka mamnuucdo in la geeyo qaadka lagana isticmaalo, maadaama Kenyaanku ay fahmeen in dhibaatooyin aada u daran ay wajahaan dadka isticmaala qaadka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.